Qalbiga waa siduu Ilaahay kuu siiyo. Buugaagteeda aa qaato, iskuul waxbarashaa soo gabagabay. Mar waa go'aansaday, mar waxaa go'aansaday in meeshaas aana ka tegin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa kulanti kale iyo waqti qurux badan iyo anigoo ah Axmed Ekey iyo channelka naga daawanaysaan oo ah Axmed Ekey Official. Soo dhawaada, waa habeen kale, waa waqti kale oo qurux badan. Waa barnaamijyadeena quruxda badnaa oo mar walba idiin soo gudbi jirnay. Caawan waxaa marti ku ah magac maskiin ma laga ah Salmaan. Salmaan, soo dhowow barnaamijka, soo aragtaa.
Waa dhawahay Axmed AK, nin culus, nin weyn oo magac iyo miisaaniyad aaladda ku dhex leh.
Sharaf iyo karaamo.
Janaalkaaga waa ku dhowahay, waxaana kaaga mahadcelinayaa qaabka quruxda badan ee ay igu casuumtay.
Aad iyo aad.
Fadhi qurux badan, goob qurux badan, janaal qurux badan iyo wiil qurux badan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waa kaa qabaa. Marka waxaa noo wadaa caawo horta anaga barnaamijyadeena sidaa aragtay way badan yihiin. Qiso jecel, qiso xanuun badan, cafi walaalkaa jiro. Marka caawa adna maxaa rabtaa inaad nagu soo biiriso oo soo kordhiso?
Ana waxaa rabaa inaan idinku soo kordhiyo qiso jaceyl oo yaab leh.
Qiso jecel yaab leh.
Mar haddii si loo fiiriyo, dhegeysigeeda waad milicsan doontaan, ood macaansan doontaan, ood ka heli doontaan, marna waa la yaabi doontaan, marna waa ka murugoon doontaan. Intaba isugu jirtaa qisadan. Janaalkaaga u keydinaya. Way jiraan janaalo badan oo aan ku sigtay inaan kasoo muuqdo, balse waktiga iyo waayaha ayna kala geeyeen, balse janaalkan ayaan caawa jaanis ku helay. Waxaana rabaa in qisadan janaalkan iyo asxaabta ku xiran inaan la wadaago.
Aad iyo aad.
Qisada qiso kale maaha, waa qiso jecel, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Maalin maalmaha ka mida wuxuu Rabbi qoray in aan isku iskuul noqono, iskuulka aan isla bilowno dugsiga dhexe, gabar Soomaaliyeed. Gabadhii dagaal iyo farakacayaar iyo kaftan dheer kadib, gabadhii waan jeclaaday, ayadana way i jeclaatay, walow jecelkaba anigaa igu horeeyo. Gabadhii waxaan isjeclaan ilaa dugsiga dhexe aan ka qalin jibino. Ugu dambeyn gabadhii waxaan ka codsaday in jaceylkeena uu guri isku bedelo. Waxaan ka ballan qaaday in haddii dugsiga sare aan dhammeeyo in familkeeda yani iyo familkeyga ay isku kay dhisayaan, yacni aan iraahday familkeyga in ay ii dhisayaan.
Si fiican. Micnaha familkeeda ayadaba weli maada u sheegin?
Haa.
Familkeeda marka waa weli maysa gaarin, dabcan ayadaa kasoo horeyso.
Haa.
Sax.
In familkeyga ii dhisaayana u ballan qaaday.
Waa gartay.
Gabadhii way iga ogolaatay, weliba ayadoo ku faraxsan. Ugu dambeyn waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa dhacday in gabadhii bareega kadib, awl waxaan wada sheekaysan jirnay iskuulka marka laga baxo, meesha dabaqa saraa tegi jirnay, xaafadeeda anaa geyi jiray, markii gurigeeda u dhownahay aa ka soo hari jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday break timeka inay ii wacday, waxayna i tiri, "Meesheeni sare dabaqa na geey."
Aad iyo aad.
Meeshaas aan ku sheekaysanana, maxaa jiraan ku iri. Xilligaas ma oga baranin inaan wada sheekaysano, waayo waa xilli aniga aan cayaaro oo ardayda saaxiibadeeya aan la cayaaro. Gabadhii anigoo la yaaban kulankan degdega ah iyo waqtigan munaasabka aan ahayn, waa israacnay, meesha saraa tagnay. Waxay ii sheegtay arrin. Horta marka waxay igu tiri, "Salmaan, waxaan rabaa in arrin aan kuu sheego." Arrinkii way iga diiday. Markii aan ii sheeg dhaho way iga diideysaa, way sii jeesanaysaa. Marka dambe way ilmaysa.
Gabadha ilmeynayso?
Haa.
Sax.
Markay ilmaysay aniga waa naxay. Waxaan ka codsaday waxa jira inay ii sheegtay. Xitaa maalinkaas waa xasuustaa, Axmedow, break timeka xilliga loogu talagalay iskuulka waa ka daanay, xitaa waa lay garaacay. Calaamadda xitaa way igu taallaa, waa xasuustaa.
Suke marka ha kaa dhexgal, raalli ahaa. Meeqa jir camal ahaydeen horta? Daada kuma weydiinin.
May, da'da waa weydiin kartaa, caadi waaye. Dumarka unbaa da'da la weydiinina.
Aad iyo aad.
Xilligaas aniga oo iskuulka aan dhiganayo waxaan ahaa arday 13 jir ah.
13 jir.
Haa.
Sax, waa ilmaha inta badan markay soo qaangaarayaan.
Soo qaangaaraya.
Sax.
Hadda dhalinyarada hadda jirto waxaa laga yaabaa in xilligaas xilli ka dheer ay ku qaangaaraan, laakiin xilligaas aniga 13 jirka ahaa, hal sano ka hor aan qaangaaray. Yani 12 jir.
12 jir oo ku gaartay.
Gabadha marka, laakiin xilligaas xitaa xilli aan ka yaraa jaceylka waan aqaanay, balse jaceylka iyo qaangaarka isuma xirna.
Labay kala yihiin.
Qalbiga waa siduu Ilaahay kuu siiyo.
Sax waay.
Gabadha marka maalintaas waxay ii sheegtay in familkeeda ay wiil ku dari doonaan.
Gabadha. Sax.
Dareenkayga isbedelay.
Sax.
Waxaa xasuustaa qoraxda xilligaas cadceedda aad ay u kululeed, cadceedda in wejiga iga heys xitaa aan awoodi kari waa inaan dhanka hooska u jeesto, ayada dhanka hooska soo jeedo.
Si fiican. Micnaha wixii aa ka naxday darteeda qoraxdii markaasaa dareentay.
Waa is Haa, waa is iloobay.
Kuleylkeeda.
Haa, may yani qoraxda iyo kuleelkeeda iyo dhididkeyga dhan an dhan waa shuuq, waa isbedelay.
Sax, naxdinta.
Naxdintaa.
Sax.
Ayada way ilmeysay, balse ilmada ayada ay ilmeysay ka badan anigaa ilmeeyey.
Waa gartay.
Mar waxaa isku dayey in bartaas aan ka baxo, bugaagteeda aan qaato, iskuul waxbarashadaas soo gabagabay. Mar waxaa go'aansaday in meeshaas aanan ka tegin.
Oo micnaha aada ka tegin oo
Oo meeshaas aan iska taagnaado. Mar waxaan isku dayey inaan isdilo.
Micnaha waa yar tahay dee, waa ciyaalnimo iyo waxyaabo badan oo kugu soo dhacaya. Ciyaalnimada way dhib badan tahay.
Xogaha ma aaminsanayn in culays walba uu fudeed ka dambeynaa. Ugu dambeyn macallinaa meesha soo galay.
Macalin?
Yani macalin.
Macalinkaaga arkay?
Maya. Macalimiinta iskuulka qaarna waardiye isugu jiraan, qaarna waa ardayda wax baraan.
Si fiican, sax.
Kuwa diinta mid ka mid ah aa meesha soo galay, asagoo waxba i weydiinin, gadaasheeda iridda ku taalay ulo igu bilaabay.
Waa gartay.
Jaceylkii iyo murugadii iyo naxdintii ushaas iima diidin oo yacni ma iloobin xanuunkaygii ah, yani xanuunka ushii gaarto waxaa ka xanuun badan xanuunka markaas haystay.
Xanuunka Jaceylka ku haystay.
Oo keliya macalinkaa gadaal u fiiriyey.
Yani waxba maada ka soo qaadin.
Waana hore u baxay oo orday, fasalkaa galay anigoo dhididaa.
Waa gartay.
Gabadhii way iska ilmeynaysaa. Macalinkii yani dibuu markaas fasalka usoo galay, kaaluu dhahay, gabadha maxaa ku samaysa?
Sax.
Anaa dacwo lii raacday.
Waa gartay.
Macalin waxaa iri, gabadha waxba kuma sameynin. Gabadha way xanuunsatay, anigana waa caawina, anaa meesha ugu tegey. Waa la weydiiyey, Salmaan miyaa wax ku geysta?
Waa gartay.
Maya. Adiga ugu dambeyn sheekada qabye ayay noo maraysaa. Gabadha markii iskuulka aan ka baxnay waa wada sheekaysanay. Dhamaystirka sheekada wuxuu noqday in ayada familkeeda ay wiil ku daraayan.
Gabagabada sheekada.
Haa.
Sax.
Aniga muddo waxaan la noolaa jeceylkeeda xanuunkiisa.
In muddo ah.
Aan la noolaa.
Sax.
Adiga maalinka dambe waxaa dhacday in fasalka gabar joogto ay warqad fariin ah yani Waagaas mobile ma jirin, taleefonka waa naloo diidi jiray.
Adiga kusoo qortay. Sax, warqada la isku qori jiray.
Haa, waraaqada.
Fariin qoraaleed la dhihi jiray.
Fariin qoraaleed ee waxay igu dhiibtay gabar fasalka markaas nala dhigato.
Aad iyo aad. Sax.
Wiilashii gabdhaha way isdhex fadhiisi jireen, yani qeyb iyo qeyb.
Sax.
Gabadha marka anna waa isnaqaanaa, gabadhana waa is yaqaanaa. Fariinay gabadha igu dhiibtay. Fariintii markaas xilliga subax hore aan iskuulka imaaday, subax hore intaanan gudbin ee gabadha jeemiska iga qabatay, warqadda iga dhiibtay. Haddii gadaal dambaa tegey, in muddo ahna jaceylkaa la dhibanaa oo Axmed oo maqana jooga waa ahaa.
Si fiican.
Waraaqadii aqriyey, qoraalka xitaa waa xasuusta, ilaa hadda ma iloobin. Warqadda waxaa ku qoran
Macnaha warqadda markaas waxaa ku qornaa, wixii ku qornaa.
Waxaa ku qornaa way igu adagtahay inaan sheego, balse waa sheegayaa. Warqadda waxaa ku qoran: "Walaal, iga gaarsii fariintan Salmaan. Salmaan, waan ku jeclahay, anigana waalidkeyga waxay ugu dari rabaan wiil, laakiin wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, nin haddii la igu daro xitaa jaceylkaaga meel baa doono."
Sax, gabadha fariinteedii waa waxaas.
Haa, Waa gabadha yani jaceylka naga dhexeeyo.
Waa gartay.
Warqad kalaa qoray. Warqadii kale anigana markaan qoray, waxaan ugu dhiibay isla gabadha, waayo haddii qof kale aan marsiiyo,
Xoogaa waa sheekada dheer ay noqonaya.
Yani waxaa laga yaabaa in ay ishaleeli waayaan ama isgaran waayaan ama uu iga aqriyo.
Sax, laakiin gabadha maadaama iyada tayda ay ku keentay, waxaa is tiri taadana way u gudbin kartaa.
Haa, marka wiilaa u dhiibay, gabadha usii gudbiyaan dhahay. Maadaama ay macalinka dhankiisa ay ugu dhawaayeen gabadha, waxbarashada aad ugu dadaali jirtay. Aan qaybta gadaala inaan fadhiistaa bilaabay. Wixii maalintii ka dambeeyey, anigana waxaan u qoray, haddii waxaan u qoray: "Walaal, fariintan iga gaarsii Jawaahir."
Jawaahir.
Haa, gabadha waxaa la dhihi jiray Jawaahir. Waxaan dhahay: "Walaal, fariintan iga gaarsii Jawaahir. Jawaahir, waan ku jeclahay si dhab ah. Haddii ay jeceshahay, maxaad u ogolaanaysaa in ciddaada ay nin kugu daraan?"
Sax, adigoo ka diidi karo.
Intaas bisa u qoray. Waa su'aal kooban. Ugu dambeyn gabadhii iskuulkii ciddeeda way ka bixiyeen. Maalmihii mugdiga ay bilowday. Iskuulkii waxaa igu dhiirigelin jiray inaan wax barto muuqa gabadhaas. Iskuulkii waa laga bixiyey. Aniga iskuulkaas aan dugsi sare ku dhameeyey.
Waa gartay.
Ayada dugsigii yani dugsigii dhexe way dhamaysay, dugsigii sare bilaawgiisii ayaa laga bixiyey.
Sax, waa markii arrinteena meesha ka bilaabanaysa.
Haa, iskuulka mar walbaan ka imaado, iskuulka la geeyey aan sii mari jiray, dhex fadhiisan jiray.
Macnaha xiisaha iyo jacaylka waxyaabihii hore kusoo xasuusanay.
Haa, iskuulka iskuul u dhowaa la geeyey. Marka yani gabadhana xaafad ahaanna waa isku dhownaa, Xamar Jadiid waayo. Markii dambe waxaa dhacday in gabadhii xogaa qisadan macquul mata in part two u sameyno.
Wallaahi haddii oo qisada aad ay u dheer tahay oo aad jeclaan lahayd.
Ma dheero, balse
Micnaha saasaa kula gudboonaatay.
Waa soo koobaya, waayahay. Gabadhii waxaa dhacday.
Maye, anig ila fikir ahaan, isdeji tartiib. Aniga fikir ahaan waxaa ila wanaagsan hadda dhamaystiri karin, part two caadi waa u samayn karnaa. Waa mahadsanta. Marka qiso qurux badan oo kal ilaabo walaalkeen Salmaan nooga sheekeeyey. Waxaanu leenahay sharafi karaama ay tahay channelkayga inaan kasoo muuqato, inkastoo horay oo uga soo muuqday waa aragteen. Marka idinkan waxaa idin leeyahay shareta iyo subscribe-ka mar walba waa noo dhiirigelin, waa noo muhiim, micnaha koray noo sii qaadeen channelkan. Meelaa kasoo kaxayseen, hadda meeluu taagan yahay, meel sarena geysiinaan rajeynaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.